Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, saxibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiibayaal, maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo runtii ka yaabisay oo ka fajicisay shacabka amabase dadweynaha reer Spain. Dhacdadan ayaa waxay khusaysaa ku saabsan tahay nin hal mar la waayjaan iyo cidhib meeluu dhigay. Waayitaanka ninkan ayaa waxay keentay inay dad fara badan u murugoodaan, ay ka fekeraan hadhiyo habeen. Dadkaasi haba uga horreeyaan faamiligiisa, marka laga reebo hal qof. Halkaasi qof kamaanay qasnayn, inkastuu ahaa qof aad ugu dhow, haddana kamaanay qasnayn. Si deggan oo qurux badan ayuu nolol maalmeedkiisa isaga watay bilaa mashaakil, balse aamusnaantaas iyo deganaanta qofkaas sir weyn ayaa ku duugan. Okay, bal soo dhawaada saaxiibayaal, bal dhacdadan faahfaahinteeda hore nagu socone. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Castro del Rio oo ku taala dalka Spain. Dadka ku nool amase populationka dadka ku nool magaaladaasi waxay gaadhayaan ilaa 33,000 oo qof. Waa magaalo xeebeed yaroo qurux badan, deked fiican leh, ku caan ah kalluumaysiga. Waxay leedahay ciid yar oo midabkeedu dahab yahay oo niis ah oo qurux badan, iyo bad maasha Allah qurux badan, dhul cagaar ah. Adugu waa magaaladaas maasha Allah qurux badan. Magaaladaasi ayada haddaba saaxiibayaal waxa ku nool gabadh lagu magacaabo, gabadh keliya kuma noole, waan soo koobaya gebigeedaba. Waxaa ka mid ah dadkii ku noolaa gabadh lagu magacaabo Ana Mendoza. Ana waxay ku nooshahay baan ku uri magaaladaasi Castro del Rio. Okay, taariikhdu haddaba saaxiibayaal markay ahayd 28-ka bishii Sebtembar sanadii 2019-ka, arrin cajiib ayaa qabsatay gabadhaas. Horta maalmihii ka horreeyey si tartiib tartiiba isbeddel ayay guriga ka dareemaysay. Qarmuun xoogay meeluu ka imanaya aanay garanayn ayay dareemaysay. Maalinba maalinta kasii dambaysana urtan iyo qarmoonkani guriga way kusii badanaysay. Laakiin maalintaasi ayada 28-ka bishii Sebtembar sanadii 2019-ka, urta gurigaasi zaa'id bay ahayd, way ku faaftay, aad buu guriga gebigiisaba urayay. Way yaab, waxay tidhi niyahown waa in aad soo saartaa ood ogaataa urtaasi meeshay ka imanayso. Ma jiirar baa ku dhintay guriga? Ma bisad baa ku dhimatay? Waxaan wax ka weyne muxuu yahay? Waxay bilowday inay tuwaaleedkii furto, armaajooyinkii furto, baadho hoos iyo kor, khaanadihii, meel allaaleya meel wax la dhigi karaya ambabase wax ku dhumin karayay way baadhay, way fatashtay, meel kasta faraha gelisay. Deetana ugu dambayn waxay timid sariir. Qolka sariirtaasi ay taallay markii ay timid, uurtu waa zaa'id. Sariirtay madaxa kusii dhoweysay, uurta ugu weyna sariirta hoosteeda ayay ka imanaysaa, saasay dareen. Sariirta hoosteeda haddaba indhaindhaysay, way feerfeerisay, wax hoos yaalla ma jiraan, sariirtu waa iska caadi. Alleleh kartoon yar baa hoos yaalla oo gabadh ay saaxiib ahaayeen u dhiibatay, ku tiri: "Walaalay, bogoskaasi kartoonka alaab fiican bay igu jirto muhiime, ha iga furin walaal, ha iga taataaban, halkaa ha ii yaallo intaan kaa soo doon." Marka ayadna saaxiibteed way respect garaysay, way xushmaysay, way tixgelisay, alaabteeda kamaanay furfurin, kamaanay taataaban, sideeda ayay ugu taallay. Laakiin aana shaki fara badan waxay ka qaaday kartoonkaas, sababtoo ah wax kale meesha ma yaalaan aan ahayn bogoskaasi yaree meesha yaalla. Waxay go'aan ku gaadhay inay soo qabato, dibadda u soo saarto, si ay u furtay u fiiriso gudaha kartoonkaasi waxa ku jira. Way la soo baxday, miiska cuntada ayay soo saartay, kursiga ku fadhiisatay, waxays tiri: "Waxaan bal fur kartoonkii." Haddaba markay saa u furtay, isla markiiba ur zaa'ida ayaa ka soo baxday. Way sii fiirfiirisay, waxay aragtay waraaqo joornaallo si yaroo qurux badan loogu habeeyey oo gudihiisa saa ugu jiraanoo saa loogu daday. Joornaaladii waraaqihii bay ka furfurtay, waxay haddana ugu tagtay baco. Bacdii wixii bay isla soo qaatay, horta kartoon ka soo dhex saartay, miiskay soo saartay. Wixii markay miiska gow kusoo siisayba way naxday, wax si kale weeye, urta iska dhaafa, madaxa xanuun iyo gabadha meesha dhan wad ur. Bacihii markay furfurtay ay saa u kala qabatay, haddaba waxay ugu tagtay wax ka nixiyey gabadhii ana ahayd. Isla markiiba dib ayay uga booday, way anfariirtay, way fajacday, way yaabtay, madaxa ayay qabsatay gabadhii. Wax meeshay ku aragtay waxau ahaa saaxiibayaal madax bini aadam. Maxaan ku idhi? Madax bini aadam, welibana qof raga. Subxaan Allah, oo bogoskii ammaanada ahaa gabadha u ilaalinaysa sariirta uu hoos yaalay ma madax bini aadam buu ahaa? Masiibadu ma madax bini aadam meesha kuu soo gelisay? Way naxday gabadhii. Ta uga sii daran ee gabadhii ana ahayd ka sii nixisay ayaa waxay tahay saaxiibayaal, qofkan wejigiisa way garatay. Madaxani ee meesha ugu tagtay wejigiisa way garato, waxa uu noqday qof ay garanayso. Qofkaasi waa nin jaarkeeda ahaa oo lagu magacaabo Jesus Mary. Waaba shakhsi ay hebel u garanayso, isgaranayaan. Okay, su-aasha meesha taal ayaa haddaba saaxiibayaal waxay tahay: madaxani meesha suu ku soo gaadhay, suu ku yimid? Saaxiibteed baa u keentay, gabadha jaarka ahayn saaxiibteed baa u keentay. Laakiin ninkani waa kuma? Maxayse saaxiibteed madaxa ula soo doonatay saaxiibteed guriga saaxiibteed? Maxay ugu keentay, ay ugu qarisay, ay ugu tidhi alaabtaasi guriga ha iisii taal? Su-aasha kale ugu sii muhiimsanayaa waxay tahay, Ninkani yuu yahay? Si aynu waxaasoo dhan u ogaano, bal xoogay taariikhda dib haynu ugu yaro laabanno, si aynu u soo laabanno annagoo macluumaad inagu filan gacanta ku haysanna. Jesus Mari Branda Ricondo waxau ku noolaa wakhtiga dhacdadan ay qabsanaysay waqooyiga dalka Spain. Waxau ahaa nin aabba ah oo laba carruura dhalay, wiil iyo gabadh. Waxa uu ka shaqayn jiray bangiyada, laakiin markii dambe uu da'daasi gaadhay, weynaaday, gebi ahaanba retire u noqdo, shaqooyinkii oo dhan waa uu joojiyey. Waxa uu noqday shakhsi iska fadhiya. Meeshani uu haddaba degan yahay waxay isku dhowaayeen oo jaar la ahaa nin walaalkii ah oo lagu magacaabo Andres, iyo sidoo kale nimanay ilma adeera yihiin. Aad bayna isugu xidhnaayeen oo waxay ahaayeen dad mar waliba iska warhaya, kulma, wakhti wada qaata. Sidoo kale xataa waxay lahaayeen WhatsApp group oo updates iyo waxyaabaha soo kordha ay kaga wada hadli jireen oo isaga warhayeen. Jesus Mari haddaba dhaqamadiisa waxaa ka mid ahaa iyo waxyaabaha lagu yaqaanay inuu ahaa shakhsi dadka jecel, martisoorka yaqaan, jecel deganaashiyaha iyo nolosha qabow. Adigu waxau ahaa nin nabdoon oo bilaa mashaakila oo inta badan dadku wanaag u tiiriyaan. Sidaan hore soo sheegayba, waxau ahaa nin reer leh, laba carruurna dhalay, wiil iyo gabadh, laakiin wakhtigaasi sababaan la garanayn owgeedu guriga qoyskiisa kamaanu agdhoweyn. Qoftani uu qabay haddaba waxaa lagu magacaabaa Maria del Carmen. Wakhtigaasi da'deedu waxay ahayd 61 sano. Waa wakhtiga ay dhacdadani la yaab ka leh ay dhacayso, 61 sano ayay jirtay. Maria isla dalkaasi Spain ayaa u dhalatay, lix caruuroy la dhalatay oo walaalaheeda ayada ayaa ugu weynayd. Gabadhan waxyaabaha aadka u jeclayd waa dhaqaalaha iyo lacag. Lacag yaa diidi kara? Qof walibaa jecela. Anyways, markii weynaatay ay gashaanti noqotay, iyadoo shaqooyin iyo waxyaabahaas ku mashquulsan baa waxay isbarteen nin ganacsada ah oo Ilaahay u dhiibay tii lacag ahayd. Ugu dambayn meeshii waxa ka dhashay jacayl iyo kalkacayl iyo "I love you", maasha Allah. Ugu dambayn go'aan waxay ku gaadheen in ay isguursadaan. Maria iyo guursatay ninkii hantiilaha ahaa. Sannaday wada noolaayeen, nolol qurux badan bay ku wada noolaayeen muddo sannada ah. Carruur bay u dhashay, laakiin hantiilihii, ninkii businessmanka ahaa, ganacsigiisii ayaa gebi ahaanba dhulka tegey, waa uu burburay, waxa uuna noqday broke, nin shiida. Halkaa markay sheekadu marayso, maadaama meesha tii farxiye ahayd, tii fuluusta ahayd meesha ka baxday, buuq iyo isafgaranwaa iyo dagaal ayaa bilaabmay, taasi oo ugu dambayn gabagabadeedii ay noqotay inay saamaanka kala qaataan oo kala tagaan, suuqa kala galaan. Gabadha ayada ahayd waxaa isku dayday inay niman kale barato ayada dhinaca nolosha ku dhaama, laakiin dhinaca xidhiiryada waxba u suurtageli waayeen. Shiidnimo iyo busaarad iyo caajis ay ka qaaday magaalada deganeyd, taasoo keentay inay go'aan ku gaadho inay gebi ahaanba magaaladaasi ay isaga haajirto. Tiraaniyo malaha faqriga ee balaaduba waa meeshan. Waxaana u soo boqooshay oo usoo dhaqaaqday magaaladani ay dhacdadani ka dhacday ee magaalada Castro del Rio. Wakhtigu waa goorma? Waa sanadii 2009-ka, 2009. Sababta magaaladaasi u tagtay waxay ahayd waxaa ku noolayd gabadh walaasheeda. Waxay bilowda haddaba magaaladaasi dee inay cagta geliso oo ay shaqooyin raadsato. Ugu dambayn waxay heshay shaqo meel baara ayaa waxay ka heshay shaqo waitress, inay waiter ka noqoto oo dee sharaabyada dadka u gegeyso. Xaggii ayay adigu ku yara qabowday oo busaaradii iyo shiidnimadii bay xoogay ka yara farxalatay oo lacaga yar bay ka samaysay oo ka shaqaysatay baarkaas. Carmen waxay ahayd qof aad u furfuran oo dhool caddayn badan, macaamiishuna ay aad u jeclaayeen. Haddaba baarkaas gudihiisa ayaa waxay isku barteen Jesus Mary, ninkii odayga ahaa oo wakhtigaasi howlgaboo shaqooyinka joojiyey oo noloshiisa isaga baashaalayay oo meeshaas u iman jiray inuu madaxa ku degsado oo wakhti isaga qaato uu jawi ku qaato yimaado. Uu soo gaari jiray meesha. Marka marar fara badan bay sarkeen, isha iska yara fiirfiiriyeen, waxbay u keentay, way ka kaftameen, adigu way isfahmeen. Wakhtigaas maxaan ku idhi? Jesus Mary si degan buu isaga noolaa keligii, naag maanu qabin, hantidiisii iyo dhaqaalihiisii uu intaasi oo sano soo tabcanayay ayuu isaga raaxaysanayay. Haddaba saaxiibayaal, labadani qof isla markiiba way iska heleen. Odaygan lagu magacaabo Jesus Mary ayada darteed ayuu mar waliba baarkaasi u iman jiray, uu iska fadhiisan jiray, balse uu ayada ula sheekaysto, wakhti ula qaato, ula hadhadlo ugu yaraan. Intaasi kadib Carmen iyo Jesus waxay yeesheen xidhiidh jacayl. Labadani qof ee waaweyn xidhiidhkoodii jacayl waxau noqday mid amazing, caadi ahayn oo aad u qurux badan, ilaa ayba markii dambe ugu dambayn ayba Carmen la soo degtay odaygii Jesus ahaa. Waxay noqdeen lamaane qurux badan oo wada nool oo nolosha isku fahmay. Laba qofoo waxay ahaayeen aad isku fahmay. Dad waxaa jira maaragtay isfahma dabeecad ahaan, habdhaqan ahaan, dhan walba isku fahma. Marka labadan qof waxay ahaayeen sida muuqatay laba qof oo isku vibe ah, isfahmay, si wada jira ayay wax u qaban jireen, way wada safri jireen, wada socdaali jireen. Waa kadib markii ayadna shaqada faraha ka qaatay, ayaduna sidoo kale shaqadii bay joojisay si ay odaygan ula noolaatay, wakhti ula qaadato. Marka way wada socdaali jireen, wada safri jireen, masaakiimay wada caawin jireen. Badanaa Carmen koox group waxaa jirtay ay ku xidhnayd ee u tegi jirtay. Maaqaan kooxdaas waxay wada qaban jireen, aduu wakhti bay iskala Soo qaadan jiray, dhar isku noocaa la xidhanayaa, waa la iska dhadhaansi garaynayaa, waxbaa la cuncunayaa. Marka in badanoo waqtiyadeeda ka midana gruubkaasay u tegi jirtay. Asaguna inta badan waxau ku xidhnaa nin walaalkii ah oo lagu magacaabo Andres iyo ilmaadeeradii oo ay wakhti wada qaadan jireen, wax wada cuni jireen, baarka wada tegi jireen, wada baashaalay, waqti fiican wada qaadan jireen. Muddo 7 sana ah Rizos noloshiisu qaabkaas ayay u socotay, jawigaasi degan ayay ku socotay. Maruu Carmen wakhtiga la qaato oo la soo socdo oo la wada noolaadaan, maruu asxaabtiisa iyo walaaladii iyo ilmaadeeradii uu wakhti la qaato, noloshiisu saasay ahayd ilaa laga soo gaadhayay bishii February sannadii 2019-ka. Maalintaasi ayada ah ballan waxa uu la lahaa ilmaadeeradii iyo asxaabtiisii walaalkii si ay u kulmaan, ay meel wakhtigu wada qaataan. Laakiin dadkii ballansanaa dhammaan waa la isugu yimid, waa la wada fadhiistay marka laga reebo asaga. Bilowgii hore waxay is idhaahdeen, "Maybe wuu soo yar habsaamay, waan yara sugayna." Laakiin gebi ahaanba maanu iman oo waa uu u gooyey. Markuu iman waayey oo soo muuqan waayey, waxay bilaabeen inay telefoonkiisii wacaan, laakiin Rizos telefoonkiisu waa xidhan yahay. Intaasi kadib waxay waceen Carmen oo waxay ku idhahdeen, "War ninkii odayga ahaa maxaa ku dhacay? Telefoonkiisuna wuu xidhan yahay, ballan baan lahayn, ballantiina dee maanu oofino, maanu iman, meesha uu ka maqan yahay, maxaa ku dhacay?" Waxay ugu jawaabtay deetana, "Oh, waan ka xumahay, Rizos safar ayuu galay oo magaalo Galiisiya la yidhaha buu u safray, oo safar degdega ayaa ku soo baxay oo waraaqe iyo waxyaabo noocaasi oo la xalxalinayay oo muhiim ahaa oo laga maarmaan u ahaa ayuu u safray. Marka wuu soo laabanaya." Goormuu soo laabanaya bay ku idhahdeen? Dhowr maalmood kadib wuu soo laabanaya, arrimahaas shaqo markuu soo dhammaysto. Way yaabeen, waxay isweydiiyeen, war ninku habdhaqan noocaana maanu lahayn, oo haddii uu meel tegayo dee ballan baanu wada lahayne, sida caadiga waxay ahayd inuu na soo waco oo uu yidhaahdo, "Anigu safarkaasi degdeg ayaa igu soo baxee, waad iga raalli ahaana, saana waan sii tegey." Laakiin aamusnaanuun inuu ku ambabaxo uu saas ku tago waa habdhaqan aanay weli hore uga baran. Waxay ku yidhahdeen haddaba Carmen, oo maxaa ku dhacay telefonkiisi? Waayo telefonkiisi maxaa la xidhay? Deetana waxay ugu jawaabtay, oo telefoonkii wuu ka jabay, telefoon cusub ayuu soo gatay, nambar cusub ayaanu telefoonkii gashtay. Nambarkiisii cusbaa ayay u sheergaraysay kuturaka nambarkiisa cusub kaa kala hadla. Deetana waxay bilaabeen inay nambarkaasi cusub WhatsApp ka save garaystaan, deetana ay la hadlaan. Wuu u soo jawaabay, wuu la hadlay, way wada sheesheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, "Niman yahown, safar deg deg ayaa igu soo baxay, waxbaan idmana sheegin, saas ayaan uma baxay u tegay magaaladaas." Dhowrkii maalmood ee u horreeyey way wada hadli jireen, laakiin maalmo kadib gebi ahaanba habdhaqankiisii waa isbedelay. Bilowgii hore si farxad leh oo naxariis ka muuqato oo friendly ah ayuu la hadlayey, laakiin markii dambe habdhaqankiisii waa isbedelay. Waxaanay ku arkeen habdhaqan aanay hore ugu arag. Waata koowaad, horta wax codow ma soo duubayo oo keliya ta qoraal ayuunbuu kula hadlayaa. Waata labaade, markii hore dadka dee qoraal fiican buu kula hadli jiraybe, haatan qoraalladii wuu soo gaagaabinaya. Keliya dadka lama hadlayaba, wixii la weydiiyunbuu ka jawaabaya, welibana jawaab kooban ayuunbuu kaga jawaabaya qaab qoraala. Oo nin beryahan saas iyo saas dadkii waa nacday oo waxba sheeko dheer bay doonaya, moogtahay inuu la hadlo, sentences kooban, jumlado kooban ayuunbuu ku jawaabaya. Inta badan ereyadu isticmaalaya waxay ahayn, "Waan caafimaad qabaa, bale ma jirto, wax walba okay, caadi iska dhig." War maxaa doontay? Maxaa baas ood ku maqan tahay? Waa arrimo yaroo muhiim oo ganacsi oo shaqo oo wax noocaasoo. Wa oday howlgaboo shaqada beri hore joojiyey ayaa haatan si kedisoo lama filaana businessman, ganacsade isku bedelay, dadkiina lama hadlayo. Bilowgii hore asxaabtiisa dadkiisa waxay is idhahdeen, nin waxuu doonayaa inuu noloshiisa wakhti la qaato, jawiga yaro bedeshee, bal ninka daaya, ha dhibina, hadalka badan ka joojiya. Isla wakhtiga haddana walaalkii iyo dadkii u dhowaa waxay dareemeen wax weyn inuu ka qaldan yahay, inaanay sidan umuuruhu caadi ku ahayn. Siiba Rizos walaalkii Andres aad ayuu uga shakiyey inay wax weyn ka qaldan yihiin xaalka walaalkii. Waxyaaba fara badan ayuu isku geegeeyey. Kow, haddii la waco telefoonkii ma qabanayo, cod ma soo duubayo, keliya qoraallo kookooban ayuu soo qorayaa. Laba, telefoonkiisiibuu gebi ahaanba iska bedelay iyo nambarkiisii iyo WhatsAppkiisii hore. Maxaa keenay sidaasi kediska inuu xataa WhatsAppkiisii iska bedelo? Familkiisii ayuu la tashaday oo arrintaasi la wadaagay oo ku yidhi, "Anu sidan ayaan dareemayaa, saaxiibayaale, idinku see dareemaysaan?" Waxaa ku dhaha, "Annaga xataa waanu yaabannahay, arrin noocana weli hore ugumaynaan arag Rizos." Mar kale qoftiisii Carmen ahayd ayay waceen, waxaanay ku yidhaahdeen, "Waxaad noo sheegtaa, annagu codkiisii waanu maqli lanahay, telefoonkii wuu naga qaban la'yahay, cod nooma soo duubayo, adigu ma la hadashaayoo codkiisa ma maqashaa? Maxaase keenay inuu sidaasi oo dhan isku bedelo, xataa telefoonkii naga qaban waayo, codkiisiina aanu maqli weyno?" Waxay ugu jawaabtay, dhegaysta haddaba saaxiibayaal, runta idiin sheegayaay, walaalayaal, arrin baa jirta. Arrinta jirta ayaa waxay tahay, aniga iyo odaygani walaalkiin Rizos mushkilad yar baa dhacday. Anigu horta waqti xaadirkan idinla Qalbijab ayaan la fadhiyaa, sababtoo ah ninkii odayga ahaa Galisiya iskamaanu tegin, waxa u tegey gabadh yar oo da'yar oo iga yar, oo gebi ahaanba ninkii odayga ahaa wuu iga dallacay oo gabadh yar buu tegey oo wakhti la soo qaadanaya. Waxaanay u ambabaxeen dhinaca iyo Dominican Republic. Aniguna waxaana sidhi qof weynoo masayray waa foolxume, dadka ha ka yaabin oo waxaasa la hortegine, sumcaddiisana ilaali, oo sababtaasaan idiin idhi arrimo ganacsi buu u tegey oo waxyaabo ayuu soo qabsanayaa. Laakiin odaygii saas ayuu ugu sameeyey. Arrintaas Andres way ka degi weyday. Rizos walaalkii arrintaas way ka degi weyday oo waa uu aqbali waayey, sababtoo waxaa ku kalsoonaa 100% inaanu walaalkii arrimo noocaasi aanu samaynayn. Waata kale, xataa haddii uu wax samaynayo inaanu ka qariyaanu wax walba la wadaagi lahaa. Markaa sheekadan umaanu bogin. Andres iyo faamilkiisu ugu dambayn waxay isku afkarteen in aanay arrimahani wanaagsanayn, shaki fara badanna ay ka qabaan xaalka uu ku sugan yahay odaygaas. Waxay go'aan ku gaadheen, ay ku heshiiyeen gebigooduba, in muddo 48 saac gudaheeda haddii ay wax macluumaada iyo wax war ah ay ka waayaan, ambaba se uu telefoonka qaban waayo, amba uu soo wici waayo, amba codkiisa ay maqli waayaan, ay booliiska ku wargelin doonaan, ay la socodsiin doonaan. Sidii bay isku afkarteen ay ku heshiiyeen. Muddadii bay sugeen, way waceen, wuu qaban waayey, cod umaanu soo duubin. 48 saac markii ka soo wareegtay, ugu dambayn booliiska ayay u tegeen. Andres haddaba booliiska waxa uu ku yidhi, uu u sheegay ninka walaalkood inaanay wax wara ka hayn muddo 2 biloodna codkiisa aanay maqal. Sida macluumaadka ay ku hayaanay xaaskiisa u sheegtay, waxa uu raacay gabadh da'yar oo u dhalatay Dominican Republic. Gabadhaas ayuu wakhti la qaadanayaa, laakiin waxba noomaanu sheegin meesha uu tegayo, noomaanu sheegin gabadhaas, wax macluumaada noogumaanu sheegin, telefoonkiisiina ma qabanayo. Intaa markay booliiskii dhegaysteen waxay idhaahdeen, niman yahown, dee runtaasu sheegno, sidan macquul maaha. Kiiskan haddaynu ku fiirino indho police, ninkani waa nin caadiya, waa nin weyn oo xor ah, ciduu doonuu raaci karaa, go'aankuu doonuu qaadan karaa, telefoonka hadduu doono wuu xidhan karaa, waxaasi waa caadi. Khasab maaha inuu idiin sheego o yidhaahdo gabadh baan raacaya, gabadh baan israacaynaa, waqti la soo qaadanaya. Waxaas inuu idiin sheego khasab maaha. Ninkani waa nin weyn, ilmo yar maaha. Marka waxani waa wax caadiya, iska taga ku yidhi. Midda kale, fariimaha markay fiiriyeen, ay akhriyeen fariimuhu soo dirdiray iyo qaabkuu hadlayey, waa iska normal bay yidhahdeen. Ninkani waa caadi, waa fiican idin leeyahay, maxaa mashkuulad ma jirto. Laakiin anagu waa shakisannahay fariimaha laftirkooda, cidda soo qortaan ka shakisannahay. Waar maya, waar waa caadi, hana mashquulinina, iska taga. Andres asagoo niyad jabsan ayuu meesha ka soo tegey. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, maalin kadib waxaa timid Rizos xaaskiisii, gabadhii Carmen ahayd. Booliiska ayaa si rasmiya waxay ugu wargelisay in ninkeedii uu maqan yahay, xaalkiisana aanay u bogin. Markaas ayaa haddaba kiiska caadi loo gudagalay, shaki weynna la qaaday, loona diiwaangeliyey in ninkaasi missing uu yahay, kiiskiisuna raadin iyo baadigoob u baahan yahay. Sababtaan idiin sheegay haddaba, markay arrintiisii baadheen, ay baadhitaan yara sameeyeen, sababta aadka uga sii shakisiisay ayaa waxay tahay, waxay dhahdeen ninkani meesha waxuu ka maqan yahay gebi ahaanba dalka muddo 2 bilooda. Kaarkiisii bangiga markay tracking gareeyeen, ay baadhitaan ku sameeyeen in la isticmaalayo in kale, waxay ogaadeen in bishii February aad kaarkaasi loo isticmaalay, hal maalin gudaheeda lagala baxay ilaa 12,000 oo euro. Marar badan oo kalena lacago ayaa lagala baxay. Halkii marku dhowaad waxaa lagala baxayay 6,000 oo euro, sababtoo ah waa xaddiga ugu badan ee lagala bixi karo. Haddaba arrintan waa muhiim. Locationka meesha lacagahaasi lagala baxay waa area ku dhow gurigii uu deganaa amba xaafadihii uu deganaa Rizos. Ninkana waxaa laleeyahay dalka maba joogo, meel kale ayuu ku maqan yahay. Agaarka magaaladii uu deganaana kaarkiisii bangiga ayaa lagu isticmaalayaa oo kolba lacag lagula baxayaa. Arrintaasi shaki weyn ayay dhalisay. Markii hore booliisku waxay islahaayeen de ninkan waa nin weyn oo xor ah, meeshuu doonaa sida tegi karaa, shaki weyn oo saasa kamaanay qabin. Laakiin haatan shaki weyn ayay qabaan. Waxaa laleeyahay ninkaasi wuu maqan yahay oo muddo wuu maqnaa, haddana kaarkiisii bangiga eeriyadii ku noolaa ayaa laga isticmaalaya. Ugu dambayn haddaba waxay bilaabeen inay su'aal weydiiyaan Carmen. Waxay ku idhahdeen, waxaadna tiri wuu maqan yahay, eeriyadan ayaana kaarkiisii laga isticmaalaya bangiga, ee bal arrintaasi u dhacday noo sheeg. Waxay ugu jawaabtay, anu garan maayo si arrintaasi ku dhacday iyo qaabka loo isticmaalayo. Hadduu doono waxaasi oo dhan waaba been, aniga been buu sheego, meelahan buu iska joogaa, laakiin aniga waxay ugu yidhi waan tegaya. Waxyaabaha ay la yaabeen nimankii baaritaanka samaynaya ayaa waxay tahay habdhaqanka xaaskiisa. Ma werwersana, wax murugaa kama muuqata, waa gabadhaasi jawigeedu iska degan yahay, xaalkeedu degan yahay, Ninkeediina 2 bilood ayuu maqan yahay oon codkiisa la maqal. Ayadana wax walaac iyo werwara kama muuqato haba yaratee, waa caadi. Waxayba taagan tahay haddii ninkaasi haddii isagoo go'aansaday inuu noloshiisa bedelo oo uu gabadh yar raaco, asagaa xor ah, qofna la khasbi maayo. Anu maanta qof weyn baan ahay, wakhti ma joogo nin aanu ooyo u barbaroorto. Hadduu naagtaa yar raacay, ha raaco, I don't care. Nolosheedii ba iska sii wadatay, groupkay u tegi jirtay ba isaga tegtegi jirtay, ay wakhti la soo qaadan jirtay, iska baashaalaysay, iska faraxsanayd, caadi, nolol caadi isaga noole. Sidoo kale dembaarayaashii isla wakhtiga waxay ogaadeen markay fiiriyeen dhaxaltooyada iyo cidda dhaxlaysa iyo waxyaabahaas, waxaa ku qoran macluumaad cajiiba. Odaygan intii aana la waayin bilo ka hor, bishii August, ayaa faylkiisii dhinaca dhaxaltooyada waxa uu ku sameeyey dib u habeyn amabase edit, dib buu wax uga bedelay, wax ka bedel buu ku sameeyey. Waxa uu ka tirtiray xaaskiisii hore, extiisii ayuu gebi ahaanba meesha ka saaray, waxa uuna booskeedii geliyey Carmen, gabadhan cusub. Macluumaadka qaar ayaa waxay sheegayaan waxa uu ku qoray gabadhan cusub iyo labadiisa caruur, gabadha iyo wiilkii uu dhalay. Marka waxa uu yidhi saddexdaasi qof ayaa dhaxlaya hantideeda haddii aan anigu adduunyada ka tago. Sidoo kale shakhsiga maamulka iskale ee maamulaya ee oofinaya dardaarankaas ayuu gebi ahaanba waxa uu ka tirtiray walaalkii Andres oo ku qoraa, waxa uuna ku bedelay Carmen. Taasi oo micnaheedu tahay waxay awood u yeelanaysaa cidday doonto inay ka tirtirto, cidday doontona ay ku dayso, oo berrika maalin hadduu dhinto inay xataa carruurtiisa ka tirtiri karto oo ay ayada keliya ta isku dayn karto si ay hantidaas oo dhan ay u wada dhaxasho. Usbuucyaa dhammaaday, wakhtigiibaa iskuray, ninkii odayga ahaa lama hayo, nolol iyo geeri midna laguma hayo, sidaas ayaa lagu waayey. WhatsAppkii yaraa uu dadka kala hadli jiro u jawaabi jirayna gebi ahaanba khadka kuma jiro, oo farriin haddii loo qoro loo diro, yacni waxay muujinaysay inaanay farriintaasi qofka gaadhin. Taasi micnaheedu tahay in la xidhay oo haatan xataa farriin lagama hayo ninkii odayga ahaa, sidaas ayaa lagu waayey. Dhinaca kale qoftiisii way iska baashaalaysaa, kama qasna, happy bay iska tahay, tiimkeedii buu tegaysaa, way iska soo baashaalaysaa, iska soo ciyaaraysaa, iska soo boodboodaysaa, shopping bay soo samaysanaysaa, way xarakoonaysaa, labadaas ayaana ka dhoolla cadaynaysaa. Cidda murugaysan keliyata waa Rizos faamilkiisa. Booliiskiina dhaxda iyo dhabanada ayay haystaanoo way yaaban yihiin oo meelay ninkaasi ka raadiyaan ay ka baadi goobaan ma garanayaan. Wakhtigiibaa iskuray, bilaa dhammaaday, ninkii odayga ahaa lama hayo ilaa laga soo gaadhayey bishii Sebtembar sannadii 2019-ka. Waa 7 bilood kadib waayitaankiisii. Waa wakhtiga ay gabadhii Ana ahayd ay heshay madaxa. Ana markii ay soo qabatay sanduuqii islamar ahaantaana ay furtay ay fiirisay, qarmuun zaa'ida maadaama u dulqaadan kari weyday wejiga markay fiirisay, wejigu waxa uu ahaa Rizos, ninkii odayga ahaa ee Rizos ay garanaysay laftarkiisa weji. Booliiskana waxay u sheegtay haddaba in 5 bilood ka hor ay u keentay Mary Carmen, kuna tidhi waxaan u baahanahay inaad sanduuqaasi yar sariirta hoosteeda aad igu haysid, aanad iga taataaban, liigana furin, wax personal oo gooniya ayaa igu jirta, ammaanada ii xafid oo ilaali. Anna ammaane ahaan ayaanu xafiday oo ilaalinayay ee maba aan moodayn madax in meesha lay soo dhigay. Markeedii horeba Mary Carmen waa laga shakisanaa, shaki ayaa laga qabay habdhaqankeeda iyo waxaanay ku hadlayso iyo waxaasi oo dhan. Haatan markii intaasi u sheegtay ee gabadhii Carmen ahayd waa la soo qabtay, waa la soo fadhiisiiyey, waxaana lagu yidhi madaxa ninkaaga maxaad kala doontay gabadha gurigeeda? Yaa war waxaad ka sheekaynaysaan waa maxay? Madaxa ninkayga ah oo ninkaasi inuu caafimaad qabaan moodayey, waxaas lahaa gabadh yar buu raaco iska baashaalaya, anu madaxaas cidda gurigaa geeyisay garamaayo iyo suu ku tegey, waxaasi oo dhanna anu shaqo kuma lihi, gabadhani been ayay iiga sheegaysaa. Sababaha markii horeba gabadhan looga sii shakisanaa ayaa waxay tahay markii WhatsAppkii baadhitaan lagu sameeyey, WhatsAppkii uu ragga kala soo hadlayey nambarkii markii baadhitaan lagu sameeyey simikaarka, waxaa la ogaaday in laga isticmaalayay simikaarkaas guriga ay degan tahay Mary Carmen. Markii uu kiiskaas baadhitaankiisu bilaabmayna gebi ahaanba khadka laga saaray oo la joojiyey isticmaalkiisa. Marka gabadhan dembi dil ah inuu geysatay ninkeedii ayaa looga shakisan yahay, gacanta ayaana haatan lagu hayaa. Waay horahan ugu soconno, maxaa xigay intaas kadib? Dembaadhayaashii waxay bilaabeen haddaba inay duplexkii u deganaa odaygii ay yimaadaan ay baadhitaan ku wada sameeyaan. Meesha waxuu deganaa odayga iyo dee dabcan xaaskiisa, si ahee baadhitaan ugu sameeyaan ayagoo adeegsanaya maado luminol lagu magacaabo oo inta badan baadhitaanada loo adeegsado. Waxay maadadani sahlaysaa in meelaha dhiigga iyo waxyaaba noocaasi ay soo saarto. Haddaba markii gurigii baadhitaan lagu sameeyey ee kor iyo hoos suuliyadii meel allaalay meeshii looga shakisanaa baadhitaano lagu sameeyey, waxaa jiray meelo ay adag tahay xataa haddii la tirtiro in wixii sideeda looga wada tirtiro. Meelahaas markii maadadan lagu fiiriyey oo lagu baadhay, waxaa laga helay dhibco yaryar oo ninkii la dilay dhiiggiisa, sida suuliyada, meelaha qaar oo catabada, meelo kala duwan guriga gudihiisa. Sidoo kale waxay Ogaadeen odaygan intii aanan la waayin ka hor, wax yaruun ka hor, inay gabadhani soo gadatay. Gabadh maaha, waa islaane, duq weeyaan. Inay duqdani soo gadatay aalado runtii aad u la yaab badan, aalad weyn oo waxyaabaha adag lagu kariyo, miishaarta korontada, dube aad u weyn mabase bruce hadda saa u taqaanid, iyo maadooyin chemical oo sababo kala duwan loo isticmaalo, iyo sidoo kale gloves. Laakiin waxaasi oo dhan guriga maana sii ooli jirin ee dib ayay ka soo iibsatay. Hawsheedii markay ku qabsatayna way qarisay oo dib looma arag, laakiin inay waxaasi oo dhan soo gadatay ayaa la ogaaday. Haatan odayga qaybihiisii kale lama hayo, madaxaasi keliyaata ayaa la helay. Sidoo kale waxyaabaha ilowday inay qariso, wax walbo isku dayday inay qarisee, waxyaabaha ilowday inay qariso waxa weeyaan waxyaabihii madaxaasi kusoo duuduubtay, bacihii iyo joornaaladii iyo waxyaabahaasi oo dhan. Markii baadhitaan lagu sameeyey, faraheeda ayaa laga helay, which means ayada ayaa odayga ka takhallustay. Haatan sheekadu ma taagna inay gabadhani dembiga geysatay iyo in kale, ee waxay taagan tahay inay hawshan keligeed qabatay iyo in lala qabtay, sababtoo ah waxyaabahan aaladahan waaweyn ay soo gadatay iyo qaabka odaygan loo dilay iyo waxyaabahaasoo dhan markii laysla fiiriyey, waxaa lays yidhi macquul maaha keligeed waxaan maanay samayn. Lacago badanna bankiga waa lagala baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu jiray shakhsi arrimahan ka caawinayey si ay lacagahaasna u qaybsadaan. Waxaa baadhitaan lagu sameeyey inay jireen shakhsiyaad ay wada shaqayn kala dhexaysa, mabase aad isugu xidhnaayeen maalmahaas ay wada socdeen, mabase aad u soo wacayey. Hal qof ayaa la arkay, waa wiilkeeda, wiil ay hore u dhashay, ninkii hore u dhashay. Laakiin wiilka markii baaritaan lagu samey lasii dabagalayna, wax caddaymo muujinaya inuu arrintan ku shuqul lahaa lama hayo. Ilaa haatan dembiga keligeed ayay ku tahay. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay ayaa waxay tahay, ayadoo laptopkeeda isticmaalaysa ayaa internetka waxay ka baadhay waxyaaba aad u la yaab badan: qaabkee meydka loo baabiin karaa, loo qarin karaa. Sidoo kale haddii ninkaaga la waayo amaba se uu dhinto, dhaxalkiisa ma qaadan kartaa, ma isticmaali kartaa, lacagihiisa iyo wixii uu ka tegay oo dhan ma wada qaadan kartaa? Iyo su'aalo aad u wada layaab badan ay Google ku qortay. Google ma qarin dee, wixii ay ku qorto oo dhan wuu sheego. Wuxuu yidhi, war qoftan waxaasay ku qorqortay. Aniga xaaji Google waxa ma qaray, waxaad ku qortid wuu sheegayaa, dembibaadhayaasha kama qaranayo. Laakiin iyada waxaasoo dhan way dafirtay. Waxay tidhi, anigu horta waxaasoo dhan kuma qorin oo ma baadhbaadhin oo ma raaraadin howlo noocaasiya. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu yimi guriga soo galay oo laptopkayga isticmaalo, waxyaabahaasi ka baadhay. Shakhsiyaadkaasna waxaa ugu dhow Andres Rizos, walaalkii. Furayaasha koobiba ka haystay guriga, marka xilliguu doona wuu iman jiray. Marka inuu soo galay uu laptopkayga isticmaalo waxaas ku qorayna waa macquul, ayay tidhi. Si kasta waa isugu dayday inay fuustadaasi isaga riixdo oo ay dhinacyo kala duwan u riixdo, laakiin way riixmi weday. Waa mid aad u culus. Caddaymahoo dhan, saaxiibayaal, waxay muujinayaan in ay qoftaasi odayga ka takhallustay oo dishay. Laakiin su'aasha muhiimka ee meesha taalayaa waxay tahay, qaabkee ayay ku maaraysay ninkii dhannaa intaas leeka, jirkiisii kale see u qarisay? Rizos nin wuxuu ahaa jismi ahaan weyn, aadna u dheer. Marka see waxaasi ku farsamaysay, see ku qarisay? Gabadh jaarkeeda waxay tidhi, hadda ka hor gabadhaasi waxay igu tidhi, gurigayga nadaafad xooggan baan ku samaynayaa, kaalay icaawi. Guriga markaa zaa'id bay u nadiifinaysay, maadooyin culus bay isticmaalaysay, qashin fara badanna maalintaas way qaaday, meelay geysay kusoo daadisayna garamahay ayada. Laakiin marka la weydiiye oo lagu dhahdo, odaygaaga maadaa dilay? May, ma dilin bay leedahay. Waayo, madaxana muxuu ahaa? Hade madaxaas garamaayo. Waa run, bogoska anaa u dhiibtay iyahay ku idhi, laakiin madaxaasuu ku yimid iyo cidda gelisay garamaayo. Waxaa laga yaabaa inay aanan laftirkeeda tahay, sababtoo ah qoftaani odayga in muddaabay ku warwareegi jirtay oo la hadlaysay, farxad muujinaysay, dhoola caddayn. Marka anuma horaan ka shakeeyeyba in odayga ay ku warwareegayso. Marka damac baa ka galay baa laga yaabaa inay wax damacsanayd, inay ayadu disheen oo macquul. Marka inay dishay baan uga shakisanahayba. Laakiin gabadhaasi kale aana marnaba loogama shakin iyada, sababtoo ah wax haba yaraatee caddayn oo muujinaysa laguma arag. Caddaymaha oo dhan waxay muujinayaan inay qoftani kale ee Carmen ay ka dambeysay. Okay, su'aasha kale ee muhiimka la isweydiinaya ayaa waxay tahay, dishaybe maxay talow ku dishay? Maxay odayga ka damacsanayd? Sababtay ujeeddada ay u dishay maxay ahayd? Ma sabab dhaqaalaa? Ma sabab kalaa? Kulley dhaqaalahaasay u badan tahay, sababtoo ah gabadhan backgroundkeeda marka la fiiriyo, horta dad hantile bay ka dhalatay bilowgii hore. Wakhtigii dambena waxay isku dayi jirtay inay dad dhaqaale haystaa guursato si ay hantidooda u farsamayso, u xeeladayso. Oo 2013-kii ilaa 17-kii dhowr qof oo ah dad waaweyn oo Ilaahay lacag siiyey ayay xeeladaysay, lacago ka qaadatay. Umuro noocaasa ayaa wakhtigaas lagu soo eedeeyey dhowr jeer. Xataa ninkeedii hore 6000 lacag gaadhaysa ayay ka farsamaysay. Marka odaygani Rizosna waxau ahaa oday u gacan furan, gabadhan u wanaagsan, hadiyado kala duwan buu keeni jiray, waxyaabaha u baahato oo dhan buu siin jiray, waxay ka codsato maanu diidi jirin. Marka waxaa istiri baa laga yaabaa ninkan hantidiisa la wareegtidba gebigiisaba. Ugu dambayn waxay qiratay inay madaxaasi u geysay gabadhii aan ahayd ayadu, laakiin waxay tiri, qaabkaad u fikiraysaan waxuma dhici. Odaygaygii in muddaa markaan weynay ilaa dhowr maalmood kadib, guriga hortiisa, albaabkayga hortiisa ayaan albaabka intaan furay, markaan albaabkiisaa furay ayaa waxaan ugu hortegey bogos yaalla.
Markaan furayna waxaa ugu dhex tegayba madaxii ninkayga. Arrintaasi waxaa igu noqotay anfariir, waan dul qaadan kari, waa adkaysan kari waay, waan naxay. Deetna guriga ayaan soo gashtay si aan xusuus ahaan ugu haysto, anigoo aad u qalbi jabsan, sababtoo ah waxau ahaa farxadda keliya teen haystay buu ahaa ninkaasi odaygayga, aad baan u jeclaa. Marka waxaan idhi madaxiisa waxba ha tuurine, xusuus ahaan adigu hayso. Laakiin markii baadhitaanadu bilaabmeen ayaa waxaan is idhi madaxa ayaa guriga laga dhexli doonaa, kadibna dembiga adiga madaxa lagaa saari doonaaye, gabadha saaxiibta ah bogoskay waxoo dhanba isla agdhig, ayada agteeda ku qari, wax walba markay caadi noqdaan uu jawigu degana ka soo qaado, guriga soo dhigo mar kale. Anu saasaan islahaa, xusuus ahaan u haysaan islahaa, ee sabab kale ma ahayn. Laakiin xeeldheerayaashu fikradda mid ka duwan bay qabaan. Waxay qabaan amaba se ay laga shakiyey in ujeeddada ay madaxaasi u reebatay aanay sidoo kale jidhka aan u raacin oo u qarin, keligii madaxa u reebatay, inay tahay in hadhow ay caddayn ahaan u isticmaasho, ay tidhaah wuu dhintay. Yacni madaxa ma muujinayso oo ma odhanayso waa kan madaxiisii baan la odhan mayso, laakiin waxay doonaysay inay hadhow markii baaritaanada lagu daalo oo la waayo ay meel laga heli karo madaxaas ay dhigto, meel yaroo bannaan ay ku tuurto, si loo helo booliiska lagu wargeliyo, booliiskuna ugu dhawaaqo in ninkaasi la dilay, ugu dambayn si rasmiyana ay hantidiisa ay ugula wareegto. Sababtaas ayaa damacsanayd. Sidoo kale waxaa la ogaaday odaygan intii aanu dhiman ka hor in muddaa inay ku qalqaalinaysay oo ku celcelinaysay inuu dhaxalka ayada ku wareejiyo oo ku qoro dhaxaltooyada. Marar badan bay ku celcelisay, ka codsatay, dhan walba kala martay, laakiin ugu dambayn wuu ogolaaday. Markuu ogolaaday ay sidii ay rabtay uu sameeyeyna gebi ahaanba way ka takhalusto, cirka ayay u tirtay. Horta gabadhii jaarka ahayd ee Aana markay madaxaasi aragtay argagax ayaa ku dhacay, xanuunkii ka qaaday ilaa maantadan ayaa la dhiban tahay oo maskaxiyan ayaa dhibaato culus soo gaadhay. Bal dee adiguba sawiro sanduuqaad furtay ood ugu dhex tegtid madax qof aad garanaysid, dhaawac aan yarayn baa ku soo gaadhaya. Gabadha ayada ahayd Riisas qoyskiisu waxay dalbanayaan in lagu xukumo ugu yaraan 25 sano iyo xabsi daayin, 25 sano amba xabsi daayin, gabadhaasi in yacni xabsi dheer loo diro ugu yaraan. Laakiin waxaa lagu xukumay 15 sano oo keliyata, ayadoo sababtuna tahay in caddaymo dhammaystiran aan la helin, jidhkiisii weli aan la helin, qaybihiisii kale adoo caddaymo aad u dhammaystiran oo fiican inaan la helin. Caddaymo inay gabadhan dishay way muuqataa, laakiin haddana caddaymo la rabay oo sii xoojin lahaa kiiska ayaan la helin, taasi oo keentay in 15 sano lagu xukumo. Waxaana leeyahay waxaa la soo dayn doonaa ku dhowaad 2034-ka ilaa 35-ka meelahaas ayaa xabsiga laga soo dayn doonaa, oo haatan way xidhan tahay horta iyadu. Markaa qoftan maskax ayay doonaysa inay la ciyaarto booliiska iyo gebi ahaanba qoyskiisa, oo waa tii dee telefoon cusub soo gaday, SIM card cusub soo gaday, si ay u feegarayso ee asaga isaga dhigto, dadka u dhow asaga oo la hadasho u manjira habaabiso. Laakiin wixii o dhan markii dambena way qarisay, lama arag SIM cardkii iyo telefonkii labadaba way qarisay. Saaxiibayaal, gebi ahaana kiiskani halkaasi ku egyahay, halkaas ayaanu iga dhan yahay. Aragtiina bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga, muuqaalkana like saar, channelkan kusoo biro subscribe saar. Intaynu muuqaalka loo xiisa la suguman doonaba waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaanaha la iyo goodbye. Waa inayo muuqaalkan xiga oo xiisa leh. Ilaa iyo kulanti dambe, bye bye.